Ciyaaruhu waxa ay muhiim u yihiin caafimaadka dhallinyarada, isdhexgalkii bulshada. Waxyaabo badan oo dhallinyaradu ay ku mashquuli lahaayeen ayay kaga jeesanayaan.
Koobka lagu furayo Dacar Budhuq ee ah koobkii Rabadaanta oo runtii uu hirgeliyey Maareeye Cali Diiriye.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maariyaha dekedda oo ka fargareeyey, qayb weyna ka qaatay.
Ciyaarahani waxay ku soo kordhinayaan waxa weye degmadu inay iyo dhalinyartu isdhex galaan.
Kan ka salaamaya madaxda kala duwan ee u yimi si ay u dhiirigeliyaan dhallinyaradan degmada Laasgeel ee wareeggii Rabadaantu uga furmay maanta garoonkan aynu ku sugannahay. Waxaan leeyahay dhallinyarada maanta ciyaaruhu u bilaabmeen ee reer Laasgeel, insha Allah hadduu Alla ka dhigo in si wanaagsan oo qurux badan oo milga leh oo is-ixtiraam iyo qadarin leh ay ciyaarahaasi ugu gabagaboobi doonaan. Ciyaaruhu waxa ay muhiim u yihiin caafimaadka dhallinyarada, isdhexgalkii bulshada. Waxyaabo badan oo dhallinyaradu ay ku mashquuli lahaayeen ayay kaga jeesanayaan, oo qofka bini aadamkaa energy iyo tamar baa ku jirta. Haddaanad energygii iyo tamartii kugu jirtay wax qiimo lo oo naftaada anfaca aanad gelin, wax kalaad ku mashquulaysa. Marka waa arrin wanaagsan, waan ku ammaanayaa guddida muxuu ahaa dhallinyarada ee barnaamijkan ka soo shaqeeyey ee ay ugu horeeyeen Aadan iyo Cali iyo qolada xidhiidhka sportska ee degmada iyo gobolkaba, oo runtii hawl weyn ka qaatay inuu barnaamijkani qabsoomo.
Leenahay un anagu ka maamul ahaan, haddii aanu nahay maamulkii degmada, in aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Maariya Cali oo koskiisa iyo hawshiisa naga qaabilay. Annaguna waxaanu ku daba joogaynaa dhamaystirkiisa iyo hagaajintiisa iyo amnigiisa, inaanu annaguna haddii Ilahay idhaa inaanu ku daba taagnaano.
Geliyay xalfadan quruxda badan leh aan ku furano maanta koobkii bisha barkeysan ee Rabadaan. Mahad labaad waxay u sugnaatay maaliyaha dekedda oo ka qayb qaatay qabsoomidda koobkan, wixii dhaqaale ku baxayay iyo dhammaan dariisada kooxaha iyo dhammaan biladaha. Marka labaadna mas'uuliyiinta kasoo qayb gashay, ugu horeeyay wasiirka xanaanada xoolaha Mudane Cumar Shacayb iyo dhammaan agaasimayaasha kale kasoo qayb galay koobkan. Horta waxaan u qabanay sideed kooxood oo magaalada.
Koobkani wuxuunbuu ka mid yahay koobabkii hore Rabadaanada sida caadiga ugu qabsami jiray degmada. Sidaa uu isuduuhu sheegay, sideed kooxood oo sideeduba degmada Dacbuur dhexdeeda, xarunta dhexdeeda ay yihiin ayaa sanadkan maanta loogu talagalay. Maantaanu inoo furmay. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maariyaha dekedda oo ka fargareeyey, qayb weyna ka qaatay. Mar labaadkan waxaan u mahadnaqaynaa Musharax Cali oo isaguna la loobingareeyey in degmadan iyo degmada Madheeriba uu tartankaasi ka qabsoomo.
Waa ciyaaruhu waxa weeye waxyaabo badan bay u fiican yihiin, ha ahaato isdhexgalka dadka ama dhalinyarada, jidhka, jidh dhisidda jidhka iyo waxyaabo badan oo kale. Marka waxaa loo doonayaa ardayda, waxaan kula dardaarmayaa ama tiimamkan halkan ka soo qayb galay in ay haddii Ilaahay yidhaahdo soo bandhigaan ciyaar ku dhisan akhlaaq.
Aan dhammaan dhalinyarada deegaamada aan aada ugu boorinaya in koobabka iyo tartamada socda si edaab loo akhlaaq la insha Allah ay uga qayb qaataan. Waxaanaan halkan uga mahadnaqaynaa koobkan hirgelintiisa iyo howlahanba labada degme Laasgeel Mandheeraba isuduwayaashooda ciyaaraha iyo maamul iyo guddoomiyaashooda degmooyinku codsiyey soo gudbiyeen, ay u gudbiyeen maareeyaha hay'adda dekedaha oo inagu soo hagaajiyeen aniga Aadan Taarjiidh, aniguna aanu gaarsiinay maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland Cali Diriye Axmed in koobabka dhalinyarta iyo labada guddoomiye degme ay soo dalbadeen in koobka Rabadaanta hawsha lala qabto. Maareeyuhu waa nin dhalinyaro ah, si wanaagsan buu hawshaa nooga qaabilay, si deg degana uga jawaabay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa garab istaaga uu dhalinyarta u muujiyey. Horena isagii Cumar Shacayb iyo Axmed Carabadda deegaanadan uga shaqayn jiray bay ahaayeen.
Sideedii kooxoodba waxay ka ciyaarayaan degmada Laasgeel. Taa macnaheed waxa weeyaan horumar badan baa kusoo kordhay xagga xarunta degmada dhexdeeda, oo maadaama sideed kooxood ay yihiin, Hargeysa looga iman jiray oo waxa looga iman jiray Berbera, waxa looga iman jiray Abdaal.
Koobka Rabadaanta lagu qabto magaaladan Dacar Budhuq waxaa koob weyn. Koobkii unbaa maantana halkii laga sii hirgeliyey oo maareeyuu ka sii hirgeliyey. Waxaan leenahay ardayda dhammaan nimanka ciyaaraya ee dhalinyartaana iyagana waxaan leeyahay si fiican koobkaasina mar ilaa intii la soo gabagaboobayna waa idinla taagnaana.
Waxaan mar labaad aan u mahad celinayaa maareeyaha hay'adda dekedda Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ka shaqeeyey in labada degme Madheere iyo Laaskeelba ay ka furmaan koobka Rabadaanta bisha barakaysan, oo isagu wixii kos ku baxayey nagala qayb qaatay, si fiican maxay uga qayb qaatay. Maareeya, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa arrinkaa.
Farxad bay tahay in maanta aan ka soo qayb galo waxa weeyaan wareeggan ka bilaabmay degmada Dacar Budhuq, degmada Laasgeel, oo aan leeyahay waxa weeyaan waa wax aad u qurux badan. Ciyaaruhuna waa waxa keliya ee waxa weeyaan dhalinyarta iyo bulshadaba isdhexgeliya. Run ahaantii markaa aad iyo aad baan u bogaadinaya cid kastoo hawshaa ka soo qayb qaadatayba. Xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabadna waxaa ka mid ah uu nin saasoo kale cidna ay soo abaabushay, cidda kalena waxa weeyaan ay ku taageerto. Marka intii soo abaabushay iyo intii taageertayba aad baan ugu mahadnaqayaa. Run ahaantii anigu waxaan ka mid ahay dadkii halkan kusoo barbaaray. Anwar Cali Xaasho halkaa joogan waa garoonkan ku wada ciyaari jirnay.
Koobkii furitaanka Rabadaanta, xildhibaanada dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo koobka lagu furayo Dacar Budhuq ee ah koobkii Rabadaanta oo runtii uu hirgeliyey maareeye Cali Diiriye. Ciyaaruhu runtii waa isdhexgalka bulshada, Rabadaantana macno weyn bay sameeyaanoo dad fara badan oo maanta oo dhan soomanaa ayay u tahay madadaalo iyo entertainment. Sidoo kalena waxay u tahay in ay dhallinyaradu ay isku bartaan oo runtii ay dhexdooda ay isku arkaan.
Maanta waxaan joognaa ciyaartan oo uu maalgeliyey Cali Diiriye Maalin Tacab oo ah maareeyaheennii, runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno, oo loo baahan yahay runtii dee in ciyaaraha laga qayb qaato. Marka waxaan leeyahay ciyaartan insha Allah ciyaar guul ku dhammaatay noqon doontaa, waxay noqon doontaa ciyaar si wanaagsan insha Allah u isugu duba dhacda. Garoonkana wuu iska dhismi doonaa haddii la idhaahdo, dadka iyo inagu waynu ka qayb qaadan doonaa. Garoonkana dooga insha Allah bismillahi kariim oo dayrkiisa leh sida ugu dhaqsaa badan leh insha Allah ayuu inagu hirgeli doonaa markaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadano.